Daawadayaal, halkani waa Daa'uus News. Waxaad ku soo dhawaataan xogihii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabaha muuqaalkan aan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona kooxda Al-Shabaab oo madaxdeeda ugu sarreysa mar kale kulan xasaasi ah ku yeeshay deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya, iyagoo markaasina ka arrinsaday arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dagaalka iyaga ka dhanka ah iyo duulaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheysay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ugu yaraan 8 dowladood oo dowladda Soomaaliya caawiya oo ay fariin u dirtay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayay Shabaab si gaar ah warmurtiyeedka ay soo saareen ugu sheegeen inay markaasi tahay damaceeda inay ballaarsato dhulkeeda, islamarkaana gobollo Soomaaliya ka mid ah ay qorsheynayso inay la wareegto. Imaaraadka Carabta sidee ayay u arkaan kooxda Shabaab? Iyana muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa bayaankooda siday u yiraahdeen. Waxaan kaloon eegi doonaa saameynta ay leeyihiin madaxda ka qayb gashay shirkaasi xasaasiga ah ee markaasi dabcan madaxda Shabaab ay isugu yimaadeen. Ganacsatada iyo qabaa'ilka Soomaalida ayay sidoo kale fariin ugu direen. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale muuqaalkan ku falanqeyn doonaa maxay hay-adda NISA xog uga heli weyday shirkan intaas leeg qiimihiisa oo markaas madaxda ugu sareysa Shabaab ay kasoo qeyb galeen. Muuqaalkan ayna si guud daawadayaal ugu faahfaahin doonaa ee soo dhawaada. Waxaan marka hore ku bilaabayaa kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay la kulmaysay jab xooggan oo kaga imaanaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya duulaanka ay ku wadaan dhulka ay kooxdaasi ka arriminayso. Ku dhowaad 20 sano oo ay kooxdu maamulayeen gobollo muhiim ah ayaa gacantooda waxaa ka baxay deegaano badan oo badankood dhaca bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kadib abaabul qorsheysan oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo markaas ay bilowday. Sidaas ay tahay, Shabaabku iyaguna waxay sameeyaan weeraro markaas ay ku qaadaan dhulka dowladdu ay maamusho, khasaare ayaana mararka qaar ka dhasha. Haddaba duulaanka iyaga ka dhanka ah kama hadlayno markaan ee waxaanu eegaynaa warmurtiyeed ay soo saareen iyo shir heerkiisa uu sarreeyo oo markaas ay isugu yimaadeen madaxda ugu sarreysa ee kooxdaasi. Shirkan ayaa waxaa la sheegay inuu markaasi ka dhacay gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa kasoo qaybgalay oo kasoo muuqday sawirada lasoo qaaday laga dheehanayay madaxda ugu sarreysa ee kooxdaas oo ugu horeeyo amiirka guud ee kooxda, ninka lagu magacaabo Abu Cubeyda, oo dhowr jeer dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay khaarijisay. Sidoo kalena wararkii ugu dambeeyey ay sheegayeen inuu ahaa markaasi bukaan jiif ama uu markaasi dabcan ahaa mid xanuun isagu la daala dhacayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Sidaasoo ay tahay haddana waa uu kasoo muuqday shirka. Waxaa sidoo kale kasoo muuqday rag kale oo markaasi lagu sheegay inay yihiin madaxda sarsare ee kooxda oo ay markaasi ku jiraan amiiro gobollo kala duwan ka yimid. Sidoo kale waxaa shirkaasi fadhiyay qaar ka mid ah odayaal dhaqameeda sida Shabaabku ay sheegeen. Iyagoo sidaas ay tahayna waxa ay soo saareen warmurtiyeed markaasi dhowr qodob ka koobnaa oo ay markaasi kaga hadlayeen si guud shirkan ujeedkiisa iyo duulaanka iyo ka dhanka ee markaasi kaga soconaya gobolada dalka. Haddaba warmurtiyeedkooda si guud waxay kooxdu markaasi uga hadleen duulaanka iyaga ka dhanka, iyagoo markaasina fariimo u dirayay ganacsatada iyo qabaa'ilka markaasi dowladda garab taagan ee caawinaya. Sidoo kale fariin hanjabaad ah ayay u direen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Kooxdu waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay duulaanka kooxdaasi ka dhanka ay u isticmaalayso ama ay u adeegsanayso markaasi xubno ay sheegeen inay isugu jiraan ciidan, warbaahin iyo ganacsato iyo dad kale oo shaqaale ah. Sidaas oo ay tahay haddana bayaankooda waxay kusoo hadal qaadeen arrinta ku saabsan caawinta dowladdu ay ka helayso ciidanka ajanabiga ah ama dowladaha shisheeye. Si gaar ah dowlado dhowr ah ayay markaas warmurtiyeedka ay kooxdu soo saareen ay kusoo hadal qaadeen, kuwaas oo ay ugu weyn tahay dowladda Imaaraadka Carabta oo ay ku sheegeen inay tahay markaasi horgal Yahuuddu ay usoo dirsatay Soomaaliya. Itoobiya ayay sidoo kale kooxda Shabaab ka hadleen oo ay sheegeen markaas ay mar kale Itoobiya doonayso dhulballaarsi, iyagoona warmurtiyeedkooda ku sheegay in Itoobiya ay qorsheynayso inay lahaanshiyaha ama sheegato lahaanshiyaha degmooyinka Zaylac iyo Balcad oo markaasi Somaliland iyo Shabeellaha Dhexe ka kala tirsan. Xitaa Muqdisho ayay sheegtay in markaasi Itoobiya ku haminaysa mustaqbalka dhow inay noqoto dhul iyadu ay leedahay. Waxay Shabaab ku sheegeen in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay markaasi il gaara ku eegaan arrintaasi, in si wadajir ah looga qayb qaato ka hortagga iyo weliba dhiciseynta heshiisyada iyo qandaraasyada ay dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi gashay ayay sidoo kale ku sheegeen warmurtiyeedkooda, iyagoona sheegay heshiisyadaas inay yihiin kuwo sharci darro ah oo khayraadka dalka markaas iyo hantida dalkaba markaasi dabcan looga iibsanayo dalal shisheeye. Si gaar ah dalalka warmurtiyeedka kooxdu ay ku carabaabeen waxaa ka mid ah Maraykanka, Turkiga, Imaaraadka Carabta, Itoobiya, Kenya, Uganda, Masar iyo sidoo kale Eritrea. Dhammaan dalalkan dowladda Soomaaliya qaarkood waxay ka taageeraan arrinta ciidanka, taatikada dagaalka iyo weliba qalabeynta ciidanka xoogga dalka.
Si gaara warmurtiyeedkooda waxay ku yidhaahdeen in Imaaraadka uu yahay dubaha Yahuudda iyo weliba Maraykanka ay u adeegsanayaan gumaysiga iyo weliba gumaystayaasha, waa gumaysashada ummadda muslimka ah ee Soomaaliyeed. Faragelinta ay Soomaaliya markaasi ku haysana ay tahay Imaaraadku mid ay markaasi ku abuureyso maleeshiyaad la mid ah kuwii ay ka sameysay Yemen, Libiya, Syria iyo dalal kale, kuwaas oo markii ay burburisay ay gacanta u gelisay cadowga soo jireenka ah, sida markaas ay ku yidhaahdeen kooxdu warmurtiyeedkooda. Imaaraadka waa dalka ugu weyn ee Carbeed ee xilligan caawiya dowladda federaalk Soomaaliya, waana saaxiibka sida dhow ula shaqeeya dowladda. Sidaas ay tahay haddana kooxdu waxay sheegeen in Imaaraadka Carabta uu yahay markan mid isagu u adeegaya dalal shisheeye oo markaas ay tusaale usoo qaateen Maraykanka iyo sidoo kale dalka dabcan waa wadanka kale ee Yahuudda ama Israa'iil. Sidoo kale waxay soo hadal qaadeen arrinta ku saabsan duulaanka iyaga ka dhanka ah ee qabaa'ilku markaas ay qeyb ka qaadanayaan. Qabaa'ilka Soomaaliyeed ayay kooxdu ku baraarugisay inay ka taxadaraan qorshayaasha, siday hadalka u dhigeen, cadowga ee ku aadan abaabulka maleeshiya beeleedka, taas oo dabcan ay ula jeedeen in dowladdu markaas aan lagu caawin inay dhisto maleeshiyaad macwisley loo yaqaan, kuwaas oo dowladdu markaasi ka caawinaya dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi. Inaan wax cilaaqaad ah lala yeelan dowladaha iyo maamulada uu Maraykanku markaas usoo wakiishay abaabulka iyo howlgelinta maleeshiya beeleedyada isla markaasi dabcan maamulada, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Dowladda Imaaraadka Carabta ee qandaraaska kusoo qaadatay inay dadka Soomaaliyeed ay markaasi u cabiidiso Maraykanka si ay markaasi dabcan ugu fududaato dowladda Maraykanka in gumaysi ay geliyaan dalkeena Soomaaliya, ayay qoraalkooda ku yidhaahdeen, iyaguna qabaa'ilka markaas uga digay in ay ku milmaan ama ay ka barbar dagaalamaan markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ganacsatada Soomaalida iyo sidoo kale bayaankooda kooxdu markaas fariin ugu diran oo ay sheegeen inuu waajib ka saaran yahay inay ka qayb qaataan waxay ugu yeereen jihaad iyagu ay wadaan, islamarkaana ganacsatada looga baahan yahay in doorkooda uu noqdo in ay dhaqaale ku taageeraan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa dagaal dhanka dhaqaalaha xitaa la gashay kooxdaasi. Sidaas ay tahayna Shabaabka hadda ganacsatada ayay ka dalbanayaan inay markaasi dhaqaale ay ku caawiyaan kooxda si loo sii wado dagaalka ka dhanka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba, kulankan oo heerkiisa uu sareeyey ayaa noqonaya mid mar kale kusoo aadaya xilli uu socdo abaabulka weji kale oo ka mid ah duulaanka ka dhanka ah Al-Shabaab. Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan sida kulankan oo heerkiisa uu sarreeyo madaxda intaasi la-egna ay kasoo qayb galeen ay xog uga heli weyday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hay-adda NISA oo markan hogaankeeda u hayo Mahad Maxamed Salaad ayaa iyadu ku guuldareysatay helista xogtan markaasi shirkan abaabulkiisa muddada soo socday oo ugu dambeyn isagu qabsoomay. Haddii shirkaas xogtiisa ay heli lahayd NISA, waxaa noqon lahayd markaas hay-ad iyadu shaqo weyn qabatay, maadaama markaas la fashilin lahaa islamarkaana suuragal ay ahaan lahaydba in halkaas laga fulin lahaa weerar lagu khaarijin lahaa xubno muhiima oo ka tirsan kooxda. NISA ayaa ku mashquulsan inay markaasi sugto amniga Muqdisho, inta badanna waxay gacanta ku dhigtaa markaasi rag ay sheegtay inay ka tirsan yihiin kooxda Shabaab. Agab kooxda u socday dhowaan ayayna ahayd markii garoonka Muqdisho iyo dekedaba lagu qabtay konteenaro ay sheegtay in markaasi ay ku jireen waxyaabo loo sida kooxda Al-Shabaab. Xogahaas ay NISA helayso, haddii ay heli lahayd xogaha kuwan ka waaweyn ee ka midka tahay xogta shirkan, waxay noqon lahayd guul weyn oo la gaaray. Haddana NISA dhaliishan ayay markaasi qayb ka tahay. Isku soo wada duubo, shirka Shabaab ayaa mar kale imaanaya xilli duulaanka iyo ka dhanka weli uu ka soconayo gobolada dalka.